Markaad ku raaxaysanaysay, markaa gabadhaa sharafta le familkeeda u tegaysay, nin fannaano gobaad ahayd. Markii wiilka ku dhashana gunnimaad qaadata, ilmahaagaad inkarta. Waryaa, jilecna waa taa, nin jilec, nin rageedna ma tihid. Cuqdad qabiil baana gabadha ka dhex aragtaa. Seed u dulmin kartaa gabadh maskiina? Maxay kaa samaysa? Haddaad Isaaq nacab tahay, ma gabar baad ka dhex aragtaa? Hooyadu maxay kuu dhintay shalay? Haddaadan rabin oo xaaskaaga daacad u tahay oo tan Ameerika joogta aa rabtay, maxaad gabadhan u guursatay? Waryaa, maxaad u dulminaysaa gabadha maskiinta? Gabdhuhu inay hooyo yihiin moogta, inay annagana dhaleen nala dhashteen moogta, inay xuquuq leeyihiin moogta, inaan lagu ciyaari karin moogta. Maadaama aad baasaboor haysataad timid Muqdisho, temporary kula joogo qari oo kadib markaa halkaa tagta xaaskaa wax ku dha waxayna gumeednimo weeye. Fanaanna ma tihid. Shalay waxaad ku haysasayna been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna wejigooda saxda haddaan ba ogaanayba. Khadra Qaran baanu barannay, qooqaagaanu maalin dhowata maqalnay, huddo keyskeeda waan aragnay. Maantay waa Nimcaan Hillaac oo gabar maskiina dulminaya, ayaduna clip caddayna oo in Abu Amiir yahay halkaasay keentay. Maxaad clip ugu jawaabi weyda? Qoraalkaad ku jawaabta aawe? War dulmigu ma fiicna, qofkana waa dulmilow. Abuu dulmi baa lagu dhahaa laga bilaabo caawana. Kalab iyo kalab kala jira. Waryaa, ragguu ceebeeyey. Ninka raggaa weligiisu guursan jiray, weligiisu ninka raggaa guursan jiray, weligiibu laba ayuuta qaadan jiray. Afar ayuutay ka badan anaa qaatay Muxsina. 74-ka ilaa hadda guurar baan gelayay, si wadda saxaan marayay. Anoo afar isla qabaa, midaan ka shakeeya inay masayrsan tahay, gurigeeda cunto kama cuni jirin, in sun laygu daraan ka baqiyey. Oday is ilaaliyo ixtiraam laan ahaa, wadda saxaana mari jiray. Abuu dulmiyow, inaa nin raga u tahay ayuutadii labaad khalkhal baad gashay. Ayuutadii labaad haddaadan stable ahayn, haddaadan xamili karin, haddaadan consequenceska face garayn karin, haddaadan rijaal ahayn, haddaan labadooda aadan qancin karin, haddaan waddadii saxda u mari karin, Abuu dulmiyow, maxaad gabadha masaakiinta u dulminaysaa iyo cunugeeda? Maxaad godobta uga gelaysaa? Haddaad xaaskaaga ka baqaysid, maad la joogtid oo jeclaatid? War waxaan fannaan ma ahan. Ina gumeedkan Muqdisho ku dhuumanaya, gabadhaa maskiintana waa ka khaldan yahay. Abudulmi kan abu maahan, Abu Amiir, Abudulmi weeye. Nasa maahan ruuxii haween. Heesahaaguna baraankii bay ahaayeen. Cid dambe oo ku dhegaysanaysana ma jirto. Orea Abudulmiyow, gabadhan codadkeeda dhan baan hayaa. Orea ee la waraystay ayadoo leh fanaanka bes oo aan raba inaan la heeso waa Nimcaan, ayadoo ku haysa oo taageeray kuu ahayd, jacayl bay kuu qaatay. Ma dulminaysaa gabadha miskiinta?
Fanaan la hees iyaa la heesle?
Ilay oran lahaa cid la hees, Nimcaan Hilaac baan la heesi lahaa. Anu Nimcaan Hilaac oon kala qadiyad nahay, haddana anu fankiisa aad baan uga dambeeyaa. Dadka qaar bay igaga cadhoodaan wararka qaadkood.
Gabadha yariistaayoo ku taageertay oo miskiinta, ma advantage ay taageero kuu qaadaad uga faa'iidaysata? Waryaa, ma ninka saasaa nin ragaad ku noqon kartaa? Meesha Muqdishona argagixisada iyo dadka dulmiya miyaa ku dhunta? Ninkan maa la soo xiray gabadha dulmiyey? Nin gabar dhan sharafteeda ku xadgudbay weeye. Gabar maskiina buu sharafteedii cirdigeedii ku xadgudbay. Hoos buu u doontay, Muqdisho laba jeer ugu tegey, familkeedu ka doontay. Caawana Abuu dulmi inuu gabadha yaraad inkiro maxaq baa, Soomaaliyey? Inuu heesihiisii baraankaygaan dhegaysana maxaq baa?
Qabo ilmaha ka dhar waa gabadha Dhulbaantay ee maxaa dhintay Maraykanka joogta. Okay, aniga intaan xog ogaho, Ilaahay igu ogyaa, midin la wadaaga, gabadha iyo Nimcaan isma guursanin. Hadday si kale wax u dhaceen by accident, haynala wadaagta gabadhu. Hadalkaygu macadiya, walaalayaalo? Si by accident hadday wax u dhaceen, ilaan waa nin iyo naag, naf iyo shaydaan ah maarata ka qaalib noqon karee, haynala wadaagto, runta ha noo sheegto. Laakiin ha yaraata hana badnaatee, meher gabadha iyo ninkaa dhex mari ma jiro, ma jiraan idin leeyahay. Mana jiro wiilkaa meelu gabadhaa ku mehersaday, mana keeni karto.
Kalifaya marka inay intaasoo ceeba isku samayso marka.
Bal adiguba garo, bal adiguba garo.
Qalad hadduu ka dhacay, Cunugeeda ha korsato qalaad.
Waxaan ka hadlayaa baayo. Weliba nin in adeerkeeda inuu inta soo fadhiistay yidhaa aabaheedaa laga doono, reerkeedaa laga doono, markhaati bay leedahay. Carar ha noo soo fadhiistay, inoo cadday markhaatiga, walaalo. Waanu u baahanaa laftirkeenne keen.
Ma hadduu qalad ka dhacay shushi.
Dee qalad laakiin ka dhacay waa bini'aadin oo qalad ka dhacay, walaal. Inta dee bini'aadin waa qalad waa ka dhici karaa soonigan, walaal. Insaan waa qalad waa ka dhici karaa. Inta soo fadhiisato hay noo sheegto qaladka qaybteeda, ha qaato, ha tirada qalada iga dhacay, saas waxu jiraan ilma adeeryaal. Ma arrintaas xageen ka bilaabaa? Waa dhacdaa. War Malyuun Suuban miyaysa idin tababarin? Aabihiin cune dhaha, way dhacdaa. Laakiin meher ma jiro, meher ma jiro. Intaa ku qanaca aseed waaba intaa muhiimiyadu. Hadalkayga warkaa saas uga cad yahay.
Muhiimadda aabanimada waa meherka, wixii kasoo harana waxaa waaye dad sheekadooda
Exactly.
Waa kaasa hadda car dadka dhagaha iyo gafuurada waaweyn waxa la maqashiiyo maalin kasta inta soo fadhiista shiiqa.
Meher hadda hadduu dhaho
Meher iigama dharin shiiqa, ilmaha aabba ma u noqon kara? Uma noqon karo, anaa runta ku dhahay.
No, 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 ma u noqon weligiis. Xataa hadduu asagu dhaho waa rabaa anaa qaadanaya, hadduu dhaho xitaa aabbo uma noqon karo.
Maasha Allah, waa ku aaminay shuushiye baa.
Guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaacba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkoogu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsan ee xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa ogtahay walaal. Habeenkii iyada xafladda loo dhigayay xataa arrimo badan baa jira walaal, ma garateen? Markaa waxaad samaynaysaan, waad isdejinaysaan. Xiisna horta reerka ku dhegan horta waa Isaaq walaal. Anagu kuma dhegan, Soomaali kale kuma dhegana, cid kale kuma dhegan. Isaaq oo xaaska iyaga noo daaya walaal. Isaaqoo idinku haddaad iscaayaysaan walaal, iscaaya dee, xaaska iyaga dhiga walaal. Ileen gabdha waa la kala guursan jiray. Gabadhan waanu idinka guursanay walaal, aabaheed baanu ka doonanay. Isaaqa TikTok oo dhan jooga annagu waa le kamaanu soo doonan gabadha. Bal hadday fahmi, ma Isaaqa TikTok joogo dhan baanu gabadha ka soo doonanay walaal? Mise nin TikTok joogaa nuu soo sheegi lahayn? Mise gabadh TikTok joogtaa nuu sheegi lahayn? Iminkaani caawa in lay guursaday, in lay qabo, in reerkayga lala hadlay, ma war baad ka haysaan walaal? War kama haysaan walaal. Nin walba wixiisu waa u bareefad. Qofkuna markuu caan yahay dee waa u bareefad walaal wixiisu. Gabadhani waa xaaskayagii, ugaas bay noo dhashay, halkeegaasay noo joogtaa. Annagaa maxay ay tahay xaaskayaga haysana walaal. Saaqow, gabdhahan adxaanka ku dhegantihiin gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Tani iyo maanta TikTok arkay, tani iyo xalay baan arkay, cid kale ma sidato. Dee walaal dhulkana dhiga, ila gabdha waa la kala guursan jiray walaal. Walaal Saaqow, ciddaa doontiin haata walaal, dhulkana dhiga, dhulkana dhiga walaal. Ila gabdhaha waan kala guursan jirnay. Annagu sidaan idiin guursanaa hadda dumarka iyagii kale sidaanu idiin guursanaa, sidaan gabdha kale idinka guursanaa walaal. Walaal dhulkana dhiga, khayr Allah idin siiya, gabadha noo daaya, annagaa guursanay. Snapchat ba maxay la soo dhigay? TikTokiisa ha soo dhigan macaan ama Facebookiisa ha ku soo qoro. Snapchatka walaal admi bay ka haysaa. Waa gabadhii kale waxay doonto inay soo qoraysa. Hadday doonto caawa waan furay soo qoraysa, hadday doonto saqda dhexe, saqda dhexay soo qoraysaa walaal. Haddaan doono waan furay dee ayaanba walaal admiga haysaa. Dumarkuna markii 40-ka cisho u horeysa de markii lala guursado wax kasoo qaad male walaal. Markaa walaal gabadhayada dhulka noo dhiga. Anaa idiin sheegaya, anaa af Samaroon ku hadlaa, anaa afkada Busi ku hadlaa, anaa ku Makadoor ku hadlaa, anaa ku Makaahilida kula hadlaya walaal, anaa kii reewgaasida kula hadlaya walaal. Xaaska iyaga noo daaya walaal, xaaska iyaga walaal dhulka noo dhiga. Gabadhaasi waa gabadh fiican oo baariyada anu shakhsiyan isnaqaano, Xiis aad u wanaagsan oo qalbi inaan helay, alxamdulilah. Ilaahay baanu ku mahadinayna. Ilaah odaana siiyey gabadha, ilaah odaana siiyey gabadh ka wanaagsan oon guursan lahayn walaal ma jirto, ma garanaysiin? Markaa gabadhaa wiilkaasi wuu qabaa iyo gabadhaasi wuu isqabaan. Waa kaa inuu Xamar ku dhashaan doonayay buu yidhi. Maya bay tiri, Somaliland baa ku dhalay. Kalgacaylka ka muuqda walaal waad arkaysaa. Dumar adduun, dumar wax iskaga xaasidsan, naaga badanoo waxaa jira wallaahi Xiis aabaheed daba la weydiista. Waa taa Nimcaan shaaha kafayga la cabaysay uu ku lahaa Muqdisho maxay tahay maad ku dhashidood ila joogtid, waa ka ku leh. Dumar waxaa jira iyagoon reerkoogii la weydiisan walaal wada uuraystay. 30,000 ay daawanaya waa dumar, 200 unbaa raga. Dumar waxaa jira walaal banaanka ku wada uuraysta. Ilaahow.